So tana waa sidoo kale 55% waxaad u qaybinaysaa 100, kadibna waxay soo baxaysaa 0.55. Waa isku qaybinaysaa marka 300 u qaybi 0.55, waxay soo baxaysaa 545.45. So baseki waan soo saarnay, waan helnay. So waxaan leenahay ugu dambeyntii the 55% of 545.45 is 300. Asalaamu calaykum daawade, ku soo dhow waa casharkii 140aad ee ka mid ah taxanaha casharada barashada xisaabta. Khaasatan waxaynu ku dhex jirnay koorskii barashada xisaabta ee dugsiga hoose dhexe. Mar dhowna waa gabagabeynayna insha Allah, ilaa 200 oo cashar ayuu ku dhammaanayaa. Waa class 1 ilaa 8 inta u dhaxaysa oo full ah oo dhammaystiran. Marka koorskoo dhammaystiran haddaad u baahan tahay, waxa uu ku jira oo diyaar ku yahay shabakadda aflaxacademy.com oo aad hal mar ka iibsan kartaa koorskoo dhan. Haddaad u baahan tahay koorskan, waxaad nagala xiriiri kartaa nambarkaaga muuqda shaashadda WhatsAppkiisa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay solving percent problems. Okay, so chapterka waxaan ku jirnay percentage-ka ama percentiga. Insha Allah qaybtan koowaad using formula, formula ayaynu isticmaali doonaa, waan arki doonaa waxay formula ay ku saabsan tahay. Marka solving problem percentage ayaynu xalinanaa. Haddaba inta si aynu aad u xaliso ama aad u fahanto casharkan, first you need to understand, marka koowaad ama ugu horeysa waxaad u baahantay inaad fahanto saddex eray: rate, base iyo amount. Saddexdaa eray haddaad fahanto, oo aan casharkan ku sharixi doono micnahooda iyo tusaalahoodaba, and then insha Allah waad fahantay wax la yihahdo solving percentage problems. So markaad soo gaabinayso, waxaa loo soo gaabiyaa R, B iyo A, oo R u taagan rate, B base iyo A amount. Maxay yihiin marka? Tusaale aan ku bilowno primary math course oo ah coursekan. Price is 200. Kasoo qaad coursekan qiimihiisu waa $200 full markuu yahay. Good. And we made a discount of 50%. Sometimes waan samaynaa. Kadib waxaan samaynay qiiman dhimis 50%. Kadib maxaan oran karnaa? Waxaad oranaysaa 50%, 50% of 200 waa imisa? Dee waa kala bar, waa $100. Good. Marka saddexdan qiimo micno gaara u tahay, 50%-kan, labadan boqol ee bluega iyo boqolka kan, saddexdaa micno ayay u taagan yihiin. Kontonka ugu horeeya waa rate baynu dhahnaa. Waa saddexda eri baan sharaxaya garo. Waxaa la yihahdaa rate ama percenti. Waa rateka waynu soo aragnay, waa micnihiisa waa dhaqsaha shay isku bedelo, waa ratekii. Okay, waa boqolkiiba intee discount la sameeye, boqolkiiba intaa. Ereyga inta badanna rateka waxaad ku garanaysaa calaamadda waxaa la socota percentage-ka ama ereyga percent baa la socota inta badan. Okay, qiimaha ku xiga waa labada boqol. Labada boqol waxaa loo yaqaanaa base, ama af Soomaali ahaan waa qiimihii guud ama waa raasamaalkii weeyaan. Inta badan waxaad ku garanaysaa ofta ayuu ka dambeeyaa. Ereyga hore ka hore rateka maxaad ku garan? Percentage, calaamada percentage-ka. Kanna maxaad ku garan? Inta badan marmar way dhacdaa, laakiin inta badan ofta dabadeeda, ereyga of dabadeeda ayuu yimaadaa. So base baa loo yaqaana, waana lacagtii guud ee courska. Okay, boqolkii muxuu noqonayaa marka? Boqolka isaga amount baa loo yaqaanaa. So boqolku muxuu yahay? Waa 50%, qiimihii 50%. So courska waxaa la tusaale 50% baa lacagtan ku leedahay. 50% marka imisay noqonaysaa lacagtani? Waa 100, right? Marka waa amount baa loo yaqaanaa. Sidoo kale buugta qaar waxay qoraan percentage oma b ayaa la isticmaalaa. Haddii aad aragto buug sidaa qorayo, ha oran "Macalin Dirir khalad ayuu ii dhigay." Labadaba ana waa amountna waa la yihahdaa, percentagena waa la yihahdaa. So buugta percentage isticmaala b bay usoo gaabiyaan, amount buugta isticmaashana waxay usoo gaabiyaan a. Right, aan sii sharaxno weli laba saddexdii eray ayaan sii sharaxaya, because saddexdan eray waxaa ku xiran inaad fahanto mawduuca oo dhan. Rate marka la soo qaado, rate oo R loo soo gaabiyo, is the rate of percent, waa isbedelka, waa rateka, waa dhaqsaha ama isbedelka percentageka. Usually inta badanna calaamadda waxaa la socotaa percentage signka ama calaamadda percentageka. Base oo b loo soo gaabiyo waa maxay? Waa is an entire or original amount. Waa entire, macnaha waa qiimaha guud, or original amount, ama qiimihii hore ee raasamaalka. Very simple, waaba intaaba. Usually comes after the word of. Inta badan waxay timaadaa oo qiimahaasi uu dhacaa, waxaa lagu qoraa ofta dabadeeda ayay timaadaa. A waa maxay? A is a part, waa qayb ama portion Of the base waa qayb, part iyo portion waa isku micno, waa qayb ka mida baseka. Tusaale hadda 100-ka dollar waa qayb ka mida 200. Okay, halkan ayaa mar kale kugu celinaya. Ereyga of haddaad aragto, inta badan markii pointa kale meelo yar ma aqaane, waxay u taagan tahay times ama ku dhufashay u taagan tahay xisaabaadka inta badan, khaasatan markii laga hadlayo percentageka. Sidoo kale 200 dabadeeda is-ta haddaad aragto, is-tu waxay u taagan tahay equal. Oh, so meesha waxaa ka soo baxday qaacidaa ka soo baxday: amount waxay la mid tahay rate oo lagu dhuftay base. Soo ma aragtid? Okay, tusaale kale oo isna kuu sii sharaxaya saddexda eray. Weli waxaan rabaa inaad ila fahanto saddexda eray si clear aad u fahanto. Tusaale kale waxaan ku idhi, adiga iyo saaxiibka ayaa sameeyey maalgelin ama maalgashi dhan $10,000. Adiga saaxiibka lacag baa isku darsateen $10,000, dukaan baa ku furateen, shirkad baa u dhibaa, adiga maalgashi waxaa samayseen $10,000. Haye, see ku leedihiin? Ka soo qaad adigu waxaad ku leedahay, adigaaga ila hadlaya, ka soo qaad waxaad ku leedahay lacagtaa $6,000 oo ka mid aad leedahay. Maxay noqonaysaa marka $6,000? Waa 60%, waa 60% ayaad ku leedahay. Inta may la fahanta hadda? Lacagtaad maal gashateen waa imisa? Waa $10,000. Very simple. Adiga maxaad ku leedahay? Qiimahaad adiga ku leedahay waa maxay? Waa $600. Haye, taasoo u dhiganta 60%. Okay, haddaba waxaan odhanaynaa the 60% of $10,000 is $6,000 ama 6,000. Eg, 60% marka waa maxay? Waa ratekii. Haye, 10,000 waa maxay? 10,000 waa base. Baseku muxuu ahaa? Waa raasamaalka guud, waa lacagtii guud. Miyayse lacagtii guud ahayn? 6,000 miyay lacagtii guud noqonaysaa? Maya. 10,000-ka aad meesha dhigateen baa lacagtii guuda. Adigu imisaad ku leedahay marka? Percentage intee ile ku leedahay? Waxaad ku leedahay 6,000. 6,000 waa maxay? Waa amount marka. Haye, 6,000 boqolkiiba inteebay ka noqonaysaa? Waa 60%. 60% marka maxay noqonaysaa? Waa rate. War waan sharaxay dee saddexdaa eray. Waxaan filaya qiimahooda, waxaan filayaa inaad si fiican aad ii fahantay. Okay, and saddex qaab marka ayaa su-aasha lagu weydiin karaa marka. Okay, markaynu xalinayno solve percentage problems ama problem and percentage boqoley ah markaynu xalinayno, either number one in lagu dhaho find a, a baa in lagu dhaho raadi, oo labada kale lagu siiyo, R iyo B baa lagu siinaya, ama maya, B baa lagu odhanayaa raadi, oo waxaa lagu siinayaa labadii kale, R iyo A, ama maya, waxaa lagu odhanayaa R raadi oo ah ratekii, oo waxaa lagu siinayaa labadii kale, amount iyo base. Horta saddexdaa keliya unbaad u baahantay inaad fahanto. Saddexdaas qaab unbaa su-aasha lagu weydiin karaa. Very simple. So imtixaanka markaad ka shaqaynayso, aad hadda chapterka markaad dhamayso imtixaankaad ka shaqayn, imtixaanka markaad ka shaqaynayso, just saddexdaa hab unbaa lagu weydiinaya. Saddexdaa hab aan tusaale ku bixino. Tusaale waxa la tusaalaha koowaad: 200, 240 is what percent of 600? Imika laba number baa lagu siiyey, midna wuu kaa maqay, waa inaad garato. Okay, labada number lagu siiyey, 240 iyo waxaa lagu siiyey maxay? Iyo waxaa lagu siiyey 600. 600-ka waa maxay? Waa baseka. Maxaa horta ku garanaysaa? Ofta dabadeeda hadduu yimaado numberku waa base, of hadduu ka dambeeyo waa basekii. 240-gan muxuu yahay? 240-gan waa amountiga, waa a. A maxaad ku garanaysaa? A waxaad ku garanaysaa is-ta ayuu la socdaa inta badan. Is-ta ayuu ama wuu ka dambeeya ama wuu ka horeeya, laakiin is-ta inta badan wuu ka dambeeya. Is-ta numberka ku xiga weeye, waa amount, saasaad ku garanaysaa. Laakiin wax ka intaaba ka fudud baa jira. Markaaba markaad fiiriso, ko waxaad fiirinaysaa maxaa leedahay rateka. Waa numberka percentage buu wadan jiray, soo ma? So number percentage wata ma jiro. So waxaa numberka maqan waa ratekii, waa percentigii. Ratena waa la yihahdaa, percentina waa la yihahdaa. Good. Kaas waa hal problem. Marka waa inaad garato problem. Hadda kama shaqeyn, baan ka shaqeynaya, laakiin iminka maxaa waxaana problem waxaan haysanaa iminka A iyo B. Maxaa maqan? R baa maqan, ratekii baa maqan. Okay, problemka xiga fiiri: 55% of what number is 300? Iminka laba number baa lagu siiyey, ka maqan waa kee? Waa inaad garato. Marka ugu horeysta R-ta maxaad ku garanaysaa? Numberka percentageka wata waa ratekii, automatically isaga waa halka iska dhig. Haye, numberka is-ta ka dambeeyana muxuu ahaan jiray? Waa amounti. Okay, numberka ofta ka dambeeya muxuu ahaan jiray? Waa base. Ma haystaa? Maya, wuu maqan yahay. Numberka of what number baa lagu, numberka ofta ka dambeeya wuxuu ahaa baseka, wuu maqan yahay. So automatically waad garanaysaa. Marka aan sii socono tusaalaha saddexaad. Waxa weeye what is 30% of 85 baa lagu dhahay.
Iminka numberka percentiga watay rate-ka ahaa waad haysataa, waa rate percentiga. Rate-ka maxaa ku garanaysaa? Percentina waa la dhahaa, rate-na waa la dhahaa, waa calaamadda percentage-ka ku garanaysaa, waa 30-ga waad haysataa. Numberka ofta ka dambeeya muxuu ahaan jiray? 85. 100% hadda maaha, laakiin waa inta badan, waa 95% ofta dabadeedu yimaadaa numberka baseka waa 85 weeyaan. Maxaa maqan dee? Saad ujeeda hadda ista, for example, hadda 30% ista dabadeed timid, laakiin de numberka 30% waad garanaysaa wuxuu yahay maxay? Waa percentage-kii buu wataa. So waa isagu waa rate. So iminka kan u dambeeyana waa maxay? Waxaa maqan eedii baa maqan. Okay, markaynu ka shaqaynano, marka saynu uga shaqayno, waxaan isticmaalana waxa la yidhahda use a formula. Formula ayaynu isticmaalaynaa. Bal formulooyinka ama qaacidooyinka aynu isticmaalano aynu soo qaadano. Qaacidada koowaad, a hadday kaa maqan tahay, a waxay la mid tahay ama lagu helaa r oo lagu dhuftay b. Rate iyo base bay u taagan tahay, dibad garan. Rateka oo r oo r maxaa lagu helaa iyana? Haddaa aad rateka raadinayso, waa a oo loo qaybiyo b. Sidoo kale meesha b na lagu helo a oo loo qaybiyey r. So saddexdaa mid un baa lagu weydiin. Tii lagu weydiiyaba qaacidadeeda un baad isticmaalaysaa, horaad uga shaqaynaysaa, waad kala tuuraysaa, deenamada kuwa kala tagtee. Waa tahay, aan halkan marka aan soo qaadano saddexdiini tusaale ee halkan ayaan marka hore kugu tusay, aan usoo qaadano mid mid si aan uga shaqayno. Okay, tusaalaha koowaad baan soo qaadanaa. 20 240 is what percent of 600? Numberka maqan waa kee? Numberka maqan waa dee baseka waad haysataa, eedina waad haysataa, ratekaa maqan. So maxaan samaynanaa? Qaacidada ratekan isticmaalana waa r maxay la mid tahay? A oo loo qaybiyo b. Kadibna soo qaado qaacidadii, r waxay la mid tahay a loo qaybiyo b. Kadibna r soo qaado, kadibna ku bedelo qiimihii. A qiimaheeda ku bedel waa 240, b na qiimaheeda ku bedel waa 600. Isku qaybi dee. Marka labadaa isku qaybiso waa 0.4 ayaa soo baxaya, laakiin ogow waa decimal. Innagu waxaan rabnaa waa percent inaan soo saarno. Okay, decimal maadaama inoo soo baxday, dee horaan usoo aragnay casharadeena hore sida decimalka loogu bedelo percentageka. Maxaa samayn jirnay? 100 unbaad ku dhufanaysay. So 0.4 unbaad 100 ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku daraysaa percentagekiisa, waxay soo baxaysaa 40 ama 40. Calaamadda percentagena waad ku daraysaa. Waa casharin hore usoo dhiganay kaasi. Okay, ugu dambeynta markaan waynu ka shaqeynay iminka waxaan leenahay 40% of 600 is 240. Saddexdii qiimaba, ratekii, basekii iyo amountigiiba waan haysanaa. Tusaalaha labaad haddaan soo qaadan, waxaan leenahay 55% of what number is 300? So iminka waxaa maqan waa basekii, waxaan haysanaa ratekii, waxaan haysanaa adii. Maxaa maqan? Basekii. Dee qaacidada baseka waa tan: b maxay la mid tahay? A oo loo qaybiya r. Soo qaado, b waxay la mid tahay ama lagu helaa a oo loo qaybiya r. B soo qaado oo labada qiimood ku bedel. So waxaan leenahay a ku bedel qiimaheeda waa 300, ratekana ku bedel qiimihiisa waa 55%. Laakiin su-aal, sidee iskugu qaybinaysaa laba number oo number caadiya iyo number percentage-ka? So decimal baad u bedelaysaa, numberka percentage-ka ayaa decimal u bedelaysaa. Iyana casharadeenii hore ee chapterkan intaynu ku guda jirnay, laba saddex cashar ka hor bay ahaayeen casharadan soo qaadanay. So 55 markaad percentage ku bedelayso waa maxay? Dee waxaa u qaybinaysaa 100 baad u qaybinaysaa. Waa sidii hadda 40 markaan u bedelanay decimalka 0.4 ka, tusaalaha koowaad 0.4 ka markaad percentage u bedelayso maxaad ku imanaysa? 100 baad ku dhufanaysay. Okay, so percentage buu soo baxaya, 40% buu soo baxaya. Haddaad rabto inaad dib u celiso, aad u bedesho decimalna, waad u qaybinaysaa, 100kii aad ku dhufatay unbaad u qaybinaysaa. So dib wuxuu ugu noqonaya 0.4. So tana waa sidoo kale, 55% waxaad u qaybinaysaa 100, kadibna waxay soo baxaysaa 0.55. Waa isku qaybinaysaa marka 300 u qaybi 0.55, waxay soo baxaysaa 545.45. So basekii waan soo saarnay, waan helnay. So waxaan leenahay ugu dambeyntii the 55% of 545.45 is 300. Great. Tusaalaha saddexaad waxaa la yidhi, and what is 30% of 85? Numberka maqan waa kee? Waa a. Percentage rate waa haysataa, basekiina waan haysanaa. De waa caadi, qaacidadii halkay diyaarka ugu tahay. A soo qaada. A maxay la mid tahay? Rate oo lagu dhuftay b. So waxaa la a soo qaado, ku bedel qiimayaashii ku bedel. A waxay la mid tahay 30% oo lagu dhuftay 85. Oo see iskugu bedelaysaa, see iskugu dhufanaysaa number percentage iyo number caadiya? No, percentage-kan waa inaan bedelno sidii caadiga ahayd. Dee waxaad u bedelaysaa decimal. 100 u qaybi 30 waa 0.3 oo lagu dhuftay 85.
Kadib waxay soo baxaysaa a waa 25.5. So kaasi waa amountiga, waa 30%. Haddaad lacag haddaan haysto iminka, haddaynu haysano lacag, maxaan ku rahdaa, $85 ee adiga aad igu leedahay 30% aad lacagtaa ku leedahay, lacagtaadu niyo waa 25.5 weeyaan. Inoo kala qayb iyo waxaas niyo ka bax, 25.5 baad igu leedahay niyo. So saddexdii tusaaleba waxaan rajeynaya inaad iminka ila fahantay. So markaan soo koobto waxaa leenahay 30% of 85 is 25.5. So waxaan rajeynaya inaad ila fahantay saddexdii ee hab ama saddexdii eray aan sharaxnay, tusaalooyinna ka bixinay, iyo mid kastaba qaabka aad u raadinayso marka laguu diro. Insha Allah casharkan ka ku xiga buuggan dib kugu celinaya oo waan sii wadi doonaa still solving percentage problem. Ila socdee.